Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilka kasii degaya ee Soomaaliya, 15-kii Meey doorasho ka dhacday ayaa xilka madaxtinimada lagaga guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta uu xafiiska baneynayo maalmo kadib, haddana waxa uu ka tegay xasuuso badan oo qaarkood ay tahay in madaxweynaha bedelaya uu xal ka gaaro, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwo taariikhda ku asteysan. Qaar ka mid ah xusuusahaas ayaa ah kuwa ugu wanaagsan oo ay tahay in madaxweynaha cusub uu halkoodii kasii wadi doono. Haddaba waxaan halkan kusoo koobayaa shan arrimood oo si weyn loogu xasuusto. 1. Mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Inkasta oo dalka Soomaaliya uu sameeyey kobac xagga dhaqaalaha ah, horumarka iyo dowladnimada marba marka ka dambeysa, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku asteysan yahay aadna loogu xasuusan doonaa joogteynta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Arrintan ayaa waxa ay xagga hore kaga xusneyd ololihii doorashada uu Farmaajo u galay dib u doorashadiisa. 2. Muddo kororsi. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayuu Golaha Shacabka ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo loogu daray hay-adaha dowladda uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa ka timid kadib markii muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkaas, aysan jirin wax qorshe ah oo meel u ool ahaa oo doorasho lagu qabanayay. Arrintan ayay dhinacyada Soomaalida ee siyaasadda si weyn uga soo horjeesteen, waxaana dhacday 19-kii Abriil iska hor imaad shacab iyo mid ciidanba oo aada u xoog badan, iyada oo uu dhashay qalqalkii ugu weynaay. Siyaasiyiin iyo madax hore uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre iyo labadii madaxweyne ee hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan loogu rasaaseeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo ka banaanbaxayo muddo kororsiga uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Buuq iyo qalalaase kadib, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kororsigii, waxaana la aaday doorasho dadban oo jiitamaysay wax ka badan sanad iyo 5 bilood. 3. Eryadii Haysom. Bishii Janaayo 2019-kii dowladda Soomaaliya ayaa warqad uu dalka kaga baxayo u jirtay ergeygii Qaramada Midoobay. Warqadda waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii Haysom uu warqad u diray wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo la xiriirtay rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo la xiriirtay doorasho halkaasi lagu qabanayay. Waxaa Haysom lagu eedeeyey in uu faragelin qaawan ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Master Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, waxa uuna u dhaqmay sida in uu yahay madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu cay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gef ka galay qaranka iyo madaxtinimada Soomaaliya, ayuu yiri Wasiir Axmed Ciise Cawad oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Warar mar dambe warbaahinta ka soo baxay ayaa tibaaxaya in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu saddex jeer taleefon kula hadlay Farmaajo, balse uu ka diiday in uu ka noqdo go'aankii eryadii ergeyga. 4. Dhiibistii Qalbidhagax. Malaha wixii ugu weynaa ee lagu xasuusan doono xilliga uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ee loo dhiibay Itoobiya sanadkii 2017-dii. Markii ay NISA la wareegtay, annaga neefta ayaa naga soo fuuqday, waxaana u qaadanay in NISA ay dhaanto Galmudug oo uu ku nabadgeli doono gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan kalsooni ku qabnay, balse taasi ma dhicin. Waxaa dhacday nasiib darro tii ugu weyneed oo ahayd in Cabdikariin Qalbidhagax gacanta loo geliyey Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Daahir oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF oo BBC-da la hadlay. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda markaas oo meel fagaaro ah la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta wax ka weydiisay arrinta Qalbidhagax ayaa yiri: "Waa arrin xasaasi ah, mana jirto cid hadda ka hadli karto. Waxaan ka hadlaynaa wakhtiga ku habboon." Golaha wasiirada oo shir ka yeeshay ayaa difaacay dhiibistii Qalbidhagaxa, waxayna sidoo kale ururka ONLF ku dareen liiska ururada argagixisada, inkasta oo dalalka adduunka intiisa badan aysan sidaasi u aqoonsaneyn ururkaas.
Balse baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray arrinkan, fadhina ka yeeshay bishii Nofeembar ee 2017-dii, ayaa sheegay in dhiibistan ay ahayd sharci darro, ONLF-na aysan ahayn urur argagixiso.